Waxa fiican markuu yidhahdaba naaska lama siiyo. Naasku waa inuu wakti yeeshaa. Markuu yaryay maalan, aad u yaryay, waxaa laga yaabaa saacad, labadii saacadoodba mar in naaska la oojiyo. Walo wax badanna nuugi maayo, wakhtiyo badanna waa la siiyaa. Markuu soo yaro koro, naaska caanihiisu way isla beddelayaan. Ilaahay baa ugu talagalay. Wax laaliya waxaad daasad siisaan waa poison. Ma jirto daasad dhakhtareed oo ilmo la siiyaa. All of them waa poison. Hadda idin melihi waa wax lagu meel, waa sun, sun carruurta la siinayo. Laakiin shirikaadka waaweyn ee dhaqaale waxay leeyihin rag u fudaydiya waxa kale. Maaha war Mustafa sheegayo, khubaradooda caynkaa leh. Wax uga fiican naaska hooye ma jiro ilmeed. Ilaahay naaskaasi uu siiyey ilmaha da'du joogo wuxuu u baahan yahay Ilaahay ka soo daayaa. Maalinta lagu bilaabayo waxaynu dhahnaa waa dambar. Dambarku waa maxay? Waa chemical loogu talagalay meelaan weligeed cunna marin buu marayaa inuu hagaajiyo, safeeyo. Marka hore naasku waa biyo biyo, Ilaahay baa ugu talagalay. Waxaynu cunnadaynu barnaa. Soomaalidu inta badan mooyi ma cunnaday laxajeclo ka qabaan ayuu daadinin iyo waxaasaa laga yaabaa. Gaalada maaragteen, kursi yar inta lagu xidhxidho ayaa midaan waxbaba cuni karayn loo dhiibaa, beleed yar iyo malqaacad loo dhiibaa. Markaasuu halka ku daaday, halka kada. Waxay rabaan inay hore u train gareeyaan. Dabeetna trainingkaa markuu ka baxo, waxaa laga yaabaa 2 jir maalintuu gaadho ama 3 jir maalintuu gaadho cunadiisa isagaa cuna. Innagana 4 jir islaani afka kaga guraysaa baad arkaysaa, ama 5 jir soo fadhiiso haya halkan. Waa si qaldan. Ilmuhu intuu yaryaynu u train garaynaynaa inuu barto alictimaad cala nafs. Qofku inuu isagu isku fillaan karaad rabtaa inaad barto. Dumarkaa inta badan yaqaana, ragguma yaqaano. Saxaga maaha. Aduu xun baa tidhaa waa ka nagaga kaajiya, guriga naga qabo. Marka hore xafaayad baa loo xidhaa, wakti ma leh. Markuu doonana wuu kaajaa, markuu doonana wuu saxaroodaa. Hadhow baashani lacag bay joogtaa, waxaad rabtaa inaad ka furto. Islaantu markay ka furto, waxaa laga yaabaa usbuuca hore ama 3 4 cashe ugu horreeya saacad saacad bay u fadhiisa. Saacad markuu joogaba mee baydhmaankii baa la yidhaha, tuujiga soo si fadhiiso. Markaasaa la qasbaa, markaasuu kaaji waayaa, markaasuu mar kaajaa. Saacad kasta waa la ilaalinaya, yuu guriga gelayna eega wata xafaayad ma sito, waa la raacada. Xaafadda dadka joogo dham sida xoolahay kaa yar u ilaaliyaan. Cabaar marka la wado, maalmuu la dhuuntaa, marmar buu kursiga kaga kaajaa, marmar buu halkan, waa loo dulqaataa, waa la wadaa. Maalmaha dambe wuu soo bataa, saddexdii saacadoodba mar baa la wadaa. Maalmaha dambe innagu waa sabir daranna. Ilmaha markaynu iskuulka geynayno, adigoo degdegsan, dabeetana labada kabood adaa ku jufo, yidhaha barstaag, xadhigga u xidha, islaanta u xidhxidha. Haddaad kuwa gaalada ilmahooda aragto, isagoo 3 jira waxa la baraa siduu dharkiisa u xidhan lahaa. Soo qaado ka ahaa badhinkaa xidh, isagaa loo sheegaya, wuu xidhanaya. Maalmaha hore nusa saac bay qaadanaysaa inuu dharka xidhaa.